Adduunyada bar soo jebiye. War marka waxaa la rabaa waxyaalahaasoo dhan. Anigu waxaan ugu laalaabanayaa bulshada inaan uga digo dhagarta ninkan iyo khatarta uu bulshada Soomaaliyeed ku hayo, in looga digo dhallinyaradan miidiyaha rajada kale. Qofkani dhibaatuu ku yahay, waa inaad dhagartiisa ka fojignaatiin, waa inaadan u dhowaan, waa inaadan wax ii duub dhihin, waa inaadan mataqa wax ku darsan. Waxaagana adkayso oo marka hore waxaaga meel saxa ku xiro. Copyright-yadan iyo waxaan lagaala daba ordayay waxa weeye dhagartiisa ka foojignow. Taa un baan kaga degayaa anugu, ma garanaysaa? Ha niikadana yareeya, kuwiina niikanaya niikada badan yareeya. Munaafiqiin iyo munaafiqiintu dhashay, dadaan hadli karin, aamusa, afkiina kaliya xirta. Annagaa inii hadlaynee, afkiina xirta oo ahla inta ammaan gala oo guryihiina gala, gadaal gadaal u gala guryihiina. Waxaan arkayay Sharmaake oo asagana soo fariis just now oo soo fariistaan arkayay just now. Ha ha, just now. Salaamaya saaxiib, waa ku daawanayay saakay, aad baad iiga qosli siiday baasha, laakiin xaqaloocini. Waad og tahay ninkan qabiil maaha, qabiil iyo waxaa hawlahaas waa ugu barartaa asaga in qabiil loo caayo aad buu u jecel yahay. Qabiil ma loo caayi kara ninkaas, qabiil uma caayi kartiin. Waa inii sheegaya, waa inii sheegaya, qabiil iyo hebelow iyo waxaasu ha u ekaanana kuwii aan ka hadlayay. Hadalka anigu qofka waa fiirshaa. Sharmaake saakay waxa weye waa dhiiqaystay, waxa weye waa ku daawanayay. Adigu mataqaanaa excuse aad leedahay, waa ku fahansana aniga, hawlaa soo wadataa meel kastoo taabatid waa ku fahansana. Marka waxa weeye xaaladana hala dejiyo, xaaladana hala dejiyo, hala isdejiyo. Sheekadaani waa iska gabagabo. Buuqii iyo daraamadii iyo wixii waa soco waayeen. Xalay warqadaana loo soo qorqoray, mataqaanaa, waxaa kaloo lasoo wadaa ma garan karo oo hadda dhiman oo aan raadinaynin. Xerada salkeeda xalaan soo taabanay, linkigii beentahay xalay saan u daba joogno waa daalnay. Linkigii beentahay xalay saan u daba soconnay waa daalnay. Meel cidlaa qalin iyo warqadu kusoo dhammaaday, macno lagu yeelaya. War sida dadka caadiga u noolaadaan dad u nool aan noqono, been yaa layska dhaadhicin. Waxaa weeye arrintanna, adeer, dadku siday u wajahayaan ha laga daayo. Aniga gabadha yartaa ciyaar ciyaar kuma jirto, laakiin dadkan waa ciyaarayaan, way iska ciyaarayaan. Ninkan Saxaafa iyo groupkiisa iyo ninkan Candha Ismaqiiqa iyo waxaan o dhan waa falaadayaan. Dhalinyaradan kaleeto macaa gabadha ay u doodayaan iska dhigaya, waa iska attention raadis. Laakiin anigu waxba ii muuqda gabadhaa yartaa miskiintaa laga jaraysiinayo ilmaha ah, waxaa ku dhacaya ayaa igubaysa. Muhiimaddu waxa weye waa gabadhaa yar inaan ku laalaabtana barnaamijkeeda camal ka dhigto ma doonayo. Waan ka hadlay, waan ka hadlay, kelibadii aan uga hadlana meel dheeray tageen. Ma doonayo inaan ku laalaabto, laakiin muhiimadda aan rabaa waxay tahay waxyaalo badan oo Soomaalida ka hadlaysanaa jira oo in la saxa u baahan. Waxaad arkaysaa shalay waxaan daawanayay, wax yar aan tusayaa, madaxweynihii 5ta sano waddanka soo hogaaminayay waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal fiiri, wax yaraan ku tusayaa. 5 sano ninkii waddanka soo hogaaminayay gabar yar oo 19 jiraha u tagtay. Waxaan u malaynayaa adinku inaadna fahansanayn, dad badanna aysan ka waxba badan ka ogeyn. Qofku heer noocaasa markuu gaaro oo madax noocaasa noqdo, waxaa jirta waxa la yidhaha protocol oo leeyahay. Protocolkiisa waxaa ka mid ah, kow, inaad taleefonkaaga wax uga duubi karin. Kow, maamul goboleedyada xitaa telefoonkaaga tala hor istaagtid inaad selfie ka duubi karin. Protocolka waaye. Micnihii waxyaala qaldanaad dhici kara, hadal qaldanaad ku dhihi kartaa, ma la ogolo. Taleefon baa gabar yar ula tagtay, protocol ma jira miya? Nin dhan oo waddanka 5 sana soo hogaamay, ra'iisul wasaare soo maray, telefoon baa lala kor tegey. Waxaa la yidhi shout out ha loo sameeyo, hala follow gareeyo, akoonkiisa hoos u yaallaa. Warba ilaacaa nagu dhacdo. Waa madaxweyne dhan oo waddanka aan ku faani lahayn oo waddanka noo hogaaminaya, shout out gabar yar 19 jir u samaynaysa. Wuu clip baa laga duubayaa, isagayaa clip laga duubaya. Waxaa la leeyahay markaasuu hoos fiirfiirinaya kalu. Micnihii ma ahan inaan asaga u gafayo, ma ahan inaan ujeedo ka leeyahay, laakiin waxay sharaf dhac ku tahay waddankii, qabkii iyo waddankii iyo heykalkii iyo hogaankii, wixii oo dhanay waxay ku tahay karaama seeg. Micnihii wixii aadnan inii duubnayn, wixii isku dhex qasanba. Anaga dhan nidaam iyo madaxweynihii noocaas ah, sigii madaxweynaha soo maray ayaa nidaamkiisu halkaa maraya. Kuwa mucaaradka wadda, anugu mucaarad ninkaa kuma ihi, mucaarad kuma ihi, muxaafadna ma u ihi, laakiin waxaa ila muuqda ninkaas waxay ahayd waxaa lagu sameynayey waxay ahayd qalad. Waxaa ii muuqata in nidaamkiisii iyo dadkii protocolkiisa hayay wax weynay uga dheeleen. At least ninka madaxda markaa u tagtid, Madaxweynaha kuwa maamul goboleeda kaamirimaayay leeyihiin, ma kuu ogolo inaad adigu taleefonkaaga wax uga duubtid. Kaamirmaayo ayagu ay leeyihiin, haddii uu ku sharfayo uu leeyihiin, waxaaga kuu duubaya, ka tafaftiraya, wixii public la dhigaya ka jeegaraynaya, kadibna kuu soo diraya. Maxaa keenay in gabar yaroo 19 jirta u tagto, kaamirad la kor istaagto, ay tiraa, "Haye, shout out maa rabtaa?" "Hano, shout out aan rabaa." Waan wareeray, anigu waan wareeray. Ceeb waay waxaas, ceeb waaye. Waxaasoo kaleetana waxa weeye karaamaseegay ku tahay madaxweynaha, waxa weye haykalkii dowladnimo iyo wixii nidaamkii iyo qabkiina waxay ku tahay dhibaato, damage weynay ku tahay. Ma garanaysaa? TikTok ha loo share gareeyo. Maxaa TikTok ka qabanayaa? Annagaa ku wareernay, qaaqlayaala iskugu yimid meeshaan, managu nagu cariiri rabaa. Madaxweyne Farmaajo xaggeed nuugu soo wadi, xaggeed usoo wadi? Yaa siyaasaddii u fiirinaya hadduu TikTok fiirsho? Arniyow naga daaya bahasha ayadaa, waa nagu dhacday bahasha ayadaa, way dhacday, mar dambe yaa loo laabanin. Oo waxaan leeyahay protocolka madaxweynaha hala ilaaliyo. Maxaa qalda madaxweynaha? Ciidankii dadkii waardiyenaya protocolkiisa dadkii hayay miyaan micnihii maamushaarkaa loo diiday? Ma la kala diray? Ma kala tageen? Maxaa jira? Aw protocolkii waa maxay? Yaalka tiktokerada inta u tagaa iska soo duubanaya ninka. Arrinkaasu waxa weeye fiiro gaar ah loo yeesho, fiiro gaar ah loo yeesho. Waxa weeye arrinkaasu ma qurux badno, waa arrin foolxumaa. Kaas waa ka gudbaynaa, waa ka gudbaynaa arrinkaa waa ka gudbaynaa. Qodobkaas inaan iclaamiyo bisaan rabay aniga, inaan iclaamiyo oo dadku ay fahmaan waxaa iyada aynaysan wax wanaagsan ahayn un baan rabay. Okay, waxaan u gudbaynaa ninkii odag ahaa iyo xalay programkii aan u dhafarnay baan dul tegaynaa. Horta xalay waana la qalday. Khiyaanadan iyo dhibaatadaanna waxay nagu soo socotay waqti tiro badan ayay nagu soo socotay oon ku soo jirnay, oo dadka nuucaana oo macnihii wadaadkani adinka wax laydinka arko wey, dad lagu dheeldheeri kara inaad tihiin, lagu baashaali karo, lagu wixii la raba loo keeni karo, fuusto waxaan ahayn aan dhegaysanayn, laba qof oo isku dhegan waxaan ahayn aan dhegaysanayn, macno aan lahayn dad ah inaad tihiin aan laydaan arka. Xala dhan waa laydinku baashaalay. Kii candhada weynaa meesha hoose oo cararaa, qof isaga u xirxiran uu ka dhigaa maogta. Libaaxa loo dira, niyaddaa loo dhisaa, waxa dad kale libaaxyo diraa. Xala waxaa laga dhaadhiciyay libaaxyo dadaa kuu soo ballamiyey, tiimkii oo dhan ku imahay, ha ha ha, adiga haye haye oo leeyahay tiimkii dhan ku jira, tiim candha dhan ku jooga, ha ha ha, libaaxa kooda, libaaxa kooda anaa dira. Wuxuu rabaa gabar yaroo qiirooto, iyaduna libaax isla baacida mogta. Waa ma maqashay gardarre garab og? Gardarre garab og ma maqli jirta? Waa micnaha booraal dhis inuu dhiiqaysto oo gabadha yartaa lagu daba dhigo oo fuusto madaxa loo geliyo oo lagu baashaalo oo sharaftiisa lagu jeexjeexo. Meeshaas ayaa la rabaa in lagu tiimbareeyo, tiimbaraa lagu dhejinaya, asaguna wuu qaadanaya. Ma garto war waxaani aday aabbay hooya kuleeyihi. Gabadha yarta adaa shalay la macaamilay, odagaan cindhada baaldiila kuma keenin. Garashadu waa muhiim. Firi, waxaa lagu sheegayay qofku inuu ninka ragnimadiisa uu gartaa waa wax aad u muhiima. Waxaa la rabaa marka aniga xalay ninkaa odagaa wax aan ka fahmo maahan, inaan saxaaf u gafayo maahan, inaan aflagaadeynayo maahan, laakiin walal qaali hal markaa ma fahmin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan kaa fahmay inays jirto. Ani marna waxaan isiri xataa Soomaali kuma hadlaayo ninkaan, afgaal muu ku hadlayo yahaan isdhaha in firi. Marka cabaar joogno hab waxaa la firi hal qodoba dhiin. War yaa allahood alla, ninka yaa gadaal ka taagan, ninku maa hadlo. War aniga adiga yaab baa alla ii keenay xalay habeenkii ahaa. Ma ila yaabtee walaalayaalo, mase aniga unbaa xalay wax iga sii ahaayeen? Waxaan fahmay ma jirin. Sheex dheeran usoo karsaday sheekadan, bal dhuux, bal waxa lagaa dabageliyey xaqiiqada dhuuxan isla. Wax aan fahmay ilaahow hadday jirto cadaabta ii geli. Hal mir ma fahmin. Waxaan keliya fahmay rasiid warqad ku qoran in calculator, warqad xisaab la kala jarayo, qalin lagu soo qoray, qalin beene lagu soo qoray oo la kala jarayo un baan fahm aan arkay. Yaan qabiil wax looga media hadday sheekadeedu tahay, yaan qaab qabiil loo wajihin. Anugu arrintaas waa kaaga digayaa dadkaas ayagaa ah ee soo fadhiisan doona, ee gabdha soo caayi doona, ee gabdha u dhihi doona gabdhaha Hawiyahan u caayaynaa. Ninkaas waa inii sheega, Hawiye ma matalo. Waxa uu wadana qof dabiir leh oo Soomaali ah oo ku raacsan ma jirto. Qofkii asagay keligii ku tahay adeer waa kuu sheegaynaa, ayadaadii goobada lehedaa gooni looga dhaasanayaa. Gabar Hawiyahaadan caayi karin, mid Habar Gidirahaadan caayi karin, mid mataqaan Sacadaadan caayi karin, mid Saleebaanaan la caayi karin. Qof qabiil u wajihi karta gabadhaas arrintooda ayagay ku tahay keligood, Soomaali oo dhanna markhaatiyay ka tahay. Ma garanaysaa? Waxaa la rabaa marka inaad qaab noocaasa u wajahdiin gabdhaha. Gebi ahaan markay joogto dhaqanka Soomaalida, gabdhuhu waa suukaya mid, all of them.
Gabar gabar nooga duwan ma jirto. Xaduud dhakhaatiirta aan xaduudda lahayn ma maqashay? Gabdhuhu waa dadka aan xuduudda lahayn, waa birmageydo. Qabiilna looma caayi karo, qolona laguma riixi karo. Mas-uuliyadda ka saaran nin kastoo raga, gabar kastoo Soomaaliyeed, meel kastoo aad ku aragtid, waa inaa intaas fahantiin. Dhalinyaradan qiiraysanay marka odaygan waxaa kaloo jira oo aan rabaa inaan bulshada uga digo. War nimanyow, kuwiinan YouTube, kuwa YouTube leeyahay jira oo reaction bixiya oo ka baqaya oo reactionka si gareexeeda u qaadaya. Waxaa ka mid a Guri Barwaaqa mid ay dhahaan, ma taqaanin, oo reer Burco ah. Guri Barwaaqa mid ay dhahaan ariga gada, dalaal weeye, suuqa Burco ariga ku iibiya. YouTube loo furay, wuu ka jaraynaya. Wuxuu maqlay ninkan YouTube-ka kaa xiraya, saaqada kaa xirmaysa. Maalin iyo leyl waa soo fariisanaya, reaction wuxuu bixinayaa gareexeed, ma garanaysa, isagoo awooda inuu gabadha yar uu waxa weeye la dulminayo uu yidhahdo gabadha waa la dulminaya, waa laga qaldan yahay. Wuxuu u baqayaa lafihiisa. Ninkan waa mucjisa magta uu yidhaahdo mid aabbahaagii dalaalkahay naclaa ku yaala, waryaa fulay baa tahay. Guri Barwaaqo, jooji reactionka baada fakarnimadaha bixinaysid. Bastar iyo bastar ku dhalay u xinoo hiili gabadha. Nin waxgalahan ku haysto, dadkii reer Burco ahaayee ragga ahaayaan ku haysta, laakiin bahal xunoo caada qaata ah oo $20 oo helaya maalintii shaqaysanayo ka fakerayaa tahay. Jooji dad dhalinyarada iyo dadka aad qabjabinaysid. Irsaaqad Allah ku siiya, sida ay wax u aragtidoo rasmiga wax u bixi, ma garanaysaa? Qurux kudhiiglaa ka mida, CK baa ka mida dadka baqaya ee u baqaya lafahooda ee niikinaya ee reactionka qaldan bixinaya. Kuwaas ayagaha ka mid waa u camirayaan, macnaha waa u camirayaan sida waxaas luuqa u galay tiimkan kamid tahay, tiimka dhalinyaradan Ilaahay isaaqadeena kuma xiran YouTube. YouTube-ku iyo Facebooku waa nacalad. Laba jeer haddii copyright lagaga qabto, khalaas, irsaaqadii bisha soo dhici mee. Gaalada waxay kuleeyihin investigation lagugu suubinayaa, waxaan lagaa sheegay in run yihiin aan soo ogaanaynaa, noo kaadiyaa la leeyahy. Dhalinyaradu marka waa qasban yihiin, waxa ay sheegayaan runaha u qaadanina. Siilka hooyadaa u qora commentiga markay qoran, waa baqaysaa, waa baqaysaa, u qora. Reactionkoodu ha dhegaysanina, ha u camirinina, ha soo qaadanina, TikTok ha keenanina. Waxaa beenta ahay duubayaan, danaa ku qasbayda, copyright ay ka baqayaan. Ay dhala waaye hindi xunoo gaajaa oo jooga Bambay oo bishii 200 siiyaa. Warqad dheer oo dacwaa ii qorow leeya, YouTube-ka u dir, kaa akoonkiisa ta linkiga u diro, kelig waa tuuraya. Qartaato waa ku jirtaa. Waxa uu haya male. IT oo bartaan jirin waataan diinta ka baxaa. Maskax uu IT ku noqdo uusan lahayn. Waa ninkaas qof IT bartay iyo qof iskuul aaday iyo qof 10 sano college fadhiyey. Gabar yar ou dhali kara wallahi usan media ka caayin. Walaalayaal, anigaygaas dugsi Qur-aanka ama uga baxay ayaan awoodin ka xisariiganaya. Alif axmaalowsa xitaa baran karo. Diin Islaam inuu aaminsan yahay ma aaminsanayn anay candho, wallahi inaan aaminsanayn oo bilaahi inaan aaminsanayn inuu islaamnimaba aaminsan yahay. Wuu nugula joogaa maara diinta waxaan waa ku qaraabanaya. Waa been, waa been, wallahi usan islaamnimo xitaa aaminsanayn. Marka waxaa la rabaa inaad realityga wajahdiin. Dhalinyarada ha niyijibinin haddaa adinku baqdeen. Dhalinyarta waxa way uga diga qofkan khatartiisa. Markaad miidiyaha rajo ka leedahay, waxaaga xirxiro dhaha. Waa kaa Sharma Boy saaka waa soo fariistay, waa ka doobinay wixiisa meeluu kusoo ogaaday, wixiisa meeluu kusoo ogaaday. Ninku markuu cusub yahay uusan waxaan aqoonin waa laga faa'iidaysanaya. Waxaana saa moodaysid maaha. Dacwad yar markii lagaa furo, hal bil ugu yaraan waxa weye investigation ay samaynayaan, waa lasoo baarayaa waxan lacagtii inaad adigu laheed in waxaan qofkan sheegayo xaqiiqooyin soo diraa lagu leeyahay, documents. Qofkan Soomaaliya iska jooga, baasaboorba inuusan samaysana laga yaaba, uusaba lahaynba. Magaca iyo waxa wax ugu kala xiran yihiin waa kala duwan yihiin. Lacagtu waxay ku dhacee Maraykan, asigu xaguu video ka soo geliyaa? Soomaaliya joogaa qofkan, ma cadday karo. Soo caddayaa la leeyahay. Adigu qofka maxaan le inaad tahay, adreeska wax kugu qoran yihiin, guriga kugu qoran yihiin waa Turki. Turki adigu maba joogtid, xaguu Turki ka joogaa? Aduu adreeska hortaagan soo sawiri kuleeyahay, maba joogaba qofkani. Wixii marka ma iskeenayaan dhibaata. Marka dhalintan wada haysata ma ogid. Dadkuna waa dad iska xagaya, iskaga furan yihiin wadankii, shaqo male, noloshoodiyaa ku xiran. Marka inay niikiyaan dhalinyarada noloshoodaa ku xiran, fahma inay niikiyaan. Qofkani qof xishoonaya maaha, waa doqon jaanis hesha. Ma maqasho? Waa kanoo kale. Haddaad maqasho doqon jaanis hesha, waa candhoo kale. Ninka raggaahu hadduu xitaa jaanis helo, wuxuu gartaa: war waxaan ka laandheeray ka sariiganiyo, waxaan waa iska adduun, waxaan waa laba maali adduunkaanu.
Laakiin kana ma taqaan, waa ku faanaya. Hal jaanis hadduu kaa helo, cunug yaroo 2 jir hadduu yahay, soo fariisuu leeyahay niyo, haddii kaleeto copyright kugu dhacay. Laangaab jaanis hele ma maqasho weligaa? Ma maqasho laangaab jaanis hele? Waa laangaab jaanis hele, meeluu awood ku leeyahay helay, isagoo wacalow Soomaaliya ka tegay, dadku xamanayaan, farta laga daba taagayo, waa wacalkii la leeyahay. Waa kaa Holana sharci nagu siiday, qolow isku soo xiray. Nabadgeliyo, nabadgeliyo. Waxaa kuu soo haray Dahabshiil uu ku faanaa. Dahabshiil clipyadiisu waxay ku jiraan isagoo Habargidir u erga ah dirsaday oo Isaaq nimankii ergadii bataqa odayaashii Isaaq loo ergooday, isagoo xabsi loo wado. Isaaq Habargidiraa badbaadisay oo tiri: "Ninka ayaan ka xirin, noo badbaadiya, mar dambe waxaan ka sheegi maayo." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa loo ergooday, waana laga baryey Dahabshiil iyagoo xabsi u wada, isagoo calaacalaaya oo le xabsiyaa la ii wadaana, clipyadiisu way ku jiraan. Waxaa la rabaa marka qofkani waa qof waladusina ah oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray oo dhalintaas Soomaaliyeed loo soo diray. Waxaa jira fanaaniin ciiddaas ka badan oo rikaato iskaga haysta waqti dheer, kuwana uu caga jugleynaya, kuwana uu heesahooda YouTube ka saarayay oo u qasbanaayo inay u niikiyaan, ku qasbanaa. Wallaahi wabilaahi watallaahi ayaa jira fanaaniin ayaa jiray. Waxaa jira youtubero, because ninkan fanaankan heestii markuu soo duubo kusoo tiriya tacab beele, kaamirad ma haysto qofkii. Fiiri, kaamirad ma haysto. Fanka waa aragta Soomaalida, showyo la qabsada lacag lagama sameeyo. Cameraman ma haysto, YouTube ma haysto, wixii ma fahansano. Qof iska qayilayo maalin hees iska qaado waa heestii. Waxaa leeyahay anaa cameraman kuu soo diraa, ha aniga waa ku support garaynana. Cameramana loo soo diraa, heestiyaa loo duubaa, waa kala qarxay soo maa, YouTube-ka loo gelinaa. Hadhowtii heestii xaquuqdeeda asagaa leheba, asagaa leheba. Niman waxaa jiray hadda waxyaalo badan aan ogaaday aanan ogeyn aniga. Hadda markaan Maraykan imid, waxaa ila soo xiriiray TV-yo waaweyn oo caalamka ah. Waxay dhaheen: "Warbixinaan rabnaa inaan kaa qorno, waxaan kaloo rabnaa inaan mataqaan muuqaala kaa duubno." Waxaan ku yidhi: "Muuqaaladaydu iyo sawiradaydu, haddaa sawirkayga rabtiin, waxay ku jiraan publica, ka qaata." Waxay dhaheen: "No, ma qaadanayno, waa inaan annagu cameraman soo dirsanaa, sawirka aan soo dhigayno barahayna bulshada annagu aan kaa qaadno." Shuruucaa jirta adduunka, shuruuc baa jirta adduunka. Dadka yani wax muuqaal qof soo dhigta iskama qaadan kartid, meel iskama dhigi kartid. Marka wax badanaa jira adduunkan, wax badanaa jira oodnan ogeyn. Ummaddu waa iska qofka dadkan iska hadlayo arkaysi waa iska wada dhibaataysan yahay. Waxaa kaaga daran energyga uu hayo. Alla, energy badanaa qofku, energy badanaa. Wax allaala waxa mid candho weyn TikToka jooga, waxa mid Facebook jooga uu wada wacaya, report u wada diraya. Markaasaa waxaa arkay mid jamcoor oo kaa dhaansanay iska fadhiya oo waxaad ka hadlayda la arkay. War midkaan xaguu ugu gala leer? Boqolaa jirta, boqol. Mid waxa kaaga daran kuwa uu ku shaqaysto, uu bahdilo oo u niikiyo, waa wada calool waaweyn. Walaalo, waa isagoo kale, ragnimadii ka wada dhimata iyaga dhan. Bala fiirsha. Waxaad leedahay marka qofkan suu iskugu ekaysiiyo qof caadi ah oo bulshada magac ku dhaxal leh oo sharaf leh, si loogu ekaysiiyo kuwo badan laga jaqaaqsiinaa, marka lasoo gelinaa baraha bulshada kuwo badan. Wallahi ninkaas nin loo geli kara maaha, ninkaas waa nin mucjisa. Hay oo muxuu mucjisa muxuu sameeyey? 30 salaad ninka akoonka ka xira soo ma hadda. 30 salaas maxay ahayd? 30 salaas maxay ahayd? 30 salaad, 30 ayaa sudus ayaa le maxay ahayd? Sundus ayaa le maxay ahayd? Gabar yirihiisa 19 jira waa oo hooyo ah, xaaladu iska haystaan. Waxa weye waxaad ka dhegaysatiin muxuu ahaa YouTube-ka uu la sheegayo iyo waxa uu samaysta, muxuu ku sheegaa ninku? Qodob waxbaba ma karin, hadalba ma karin. Muxuu ka hadlayay ninku xalay? War yaab baa Ilaahay noo keenay. War ayaan daraa nagu dhacdo, dad ayaan darra ku dhacdaana, dad ayaan darra ku dhacdaana. Been iyo qiyaali un baan dhegaysanaaba, prank iyo mataqaana isla aniga islaantaydo galaas biya cabayna aa laguu soo duubaa, saan iska daawayna. Wallahi waa go'nay, wallahi waa go'nay. Dad nasiib darra ku dhacdaana, nasiib darra tii ugu xumeedaa nagu dhacday. Waxa aan daawanaa anigu ilaa hadda garan lahaa dadka aan daawano dad nuuce mee waaye. War dad nuuc mee waaye dadka aan daawanaa. Anyway, war yaana kugu layn. 12-kii xalay caddaynta aan raadinayn linkigii, bal waxa ay dhaanto linkigii beenta ahaayeen raaci jirnay xilligii damaan damaan ee linkiyadu iyo websiteyadu nagu cusbaayeen, wixii aan daawan jirnay, wixii xalay uga dawareed ii sheega. 12-kii xalay sidii naloo rafaadinayay, waxaana naloo keenay warqad caadi oo qalan iyo lagu soo qoray, rasiid aan ahayn. Kala jar xisaab ma taqaan, calculatorka fiiri ee ka jar 1900 bal.
Oo ma afka nooga sheegtid? Maxaa adiga kuwa qalinka ku qoran adaa qoray? Maxaad noo wareerinaysaa caddaynta aad noo haysa? War dadkan waa go-e. Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in qolkaas la shito, maqaayadda la daawado, kabacdi kaba soo bax. Shiishad iyo gabadhii in fuusta lagu riixana linka ah waa la watay, hawl ah waa la watay. Shiishad maan maqlay, asaga lee daarayaa. Aniga ma rabin no shiishad miyaan maqlay? Ma rabin. War shiishad maxay tahay horta? Soomaalidu khiyaali badanaa oo faataalaysanaa oo been waxaad arkaysaa waxaa shiishad ayaga dhanaa wada caba gebi ahaan. Gebi dadkan meesha media ka wada qayliya shiishad maahane, daroogooyinka waaweyne isticmaala. Maxaad beenta u sheegaysin? Waxaan la aragoo la maqal, acuudu billahi min xaafadaha dhan ii tiirsanta. Adeer, xaggaad noo qarribaysin annaga beenta noogu sheegaysin? Qof caana oo aan balwad lahayn ma jiro, yaan laguu sheegin. Hadduu jiro waa hal fanaan, walaa tiktoker walaa aan lahayn maba jiraba adeer. Annaga maxaa see kaa dhegeystad masaajidya ka adiba kitaabo cilmi raacda? Maxaa beenta loo sheegaya, ummadda loo siraya adeer? Waxaan macno lahayn maxaa?